Muuqaalkaad arkaysaan waa wiil yar agoona, islamarkaasina muddo sanad iyo badha u jiifay xanuun, kaasi oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Waxaanuu miskiinkan yar kaaga baahan yahay kaalmo si loo geeyo dalka dibaddiisa. Haddaba walaal, ku soo caawiya wiilkan yar ee alla xanuunkaa ka dulqaadee wixii aad awoodaan. Haweeye Nuux Maxamuud waa hooyada wiilkaasi dhashay, waxaana ay ka waramaysaa xaaladda wiilkeeda, iyadoo xilligan ka soo qaaday miyiga amaba baadiyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Inankaasi sanadii bar buu xanuunsanayay. Qoys dan yara baan nahay, maxay tahay, reer baadiyo jooga. Haddaa laka dhigo muslimka islaamida waxaanu ka codsanayna inay na soo caawiyaan. Sidaa weeye haddaa laka dhigo.
Markaa dhakhaatiirtu maxay ku tiri?
Maskaxda xanuunsan barkaga yaala nagu yidhahdeen.
Mise jeer baa dhakhtar geysay?
Waxaanu geynay, maxay tahay, saddex jeer baanu geynay.
Saddex jeer baa geysay. Markaa waxba idinka qaban kari mayna?
Waxba dalkan waxba kaga qaban mayna yidhaheen, dibadaha mooyaane.
Magaciina?
Taysiir Maxamed Faarax.
Abihii miye?
Waa agoon.
Agoon wey?
Aa.
Isagu waa mise jir?
Waa 12 jir.
Muddada xanuunsanay waa mise?
Sanadii badh.
Sanad badh baa xanuunsanay.
Aa. Sanad badh buu xanuunsanyahay.
Qaar ka mid a dad samafalayaala oo wiilkan yar soo gaadhsiiyey deeq lacaga ayaa waxaa lacagtaasi ku wareejisay maamada wiilkaasi dhashay, inan lagu magacaabo Xakiima.
Walaalayaal, waa walaashin Xakiima. Maanta waxaan la joogaa Tayasiir Maxamed Faarax oo aan guddoonsiinayo lacagii deeqa ahaa ee walaaluhu usoo dhiibeen, loogana soo dhiibay dhammaan daafaha caalamka. Ilaahay idinka jasaa'i siiyo dhammaan intii usoo dhiibtay sadaqada. Baaraka allaahu fii ahlikum wa maalikum wajasaakum allahu khayr. 500 iyo goobtan joogaa waa magaalada Burco. Magacayguna waxa weeyaan Xakiime Xasan. Waxaan guddoonsiinayaa maamadii haysatay wiilka xanuunsanaya, Tayasiir Maxamed Faarax, magaceeduna ahaa Haweeye Nuux Maxamuud, lacag dhan $590.
Mustafe Naasir Cabdikariin oo ka mid a culimmada reer Burco iyo gabadha wiilkan gurigeeda lagu hayo ayaa iyaguna ummadda ugu baaqay inay soo kaalmeeyaan wiilkan yar.
Caalamiin calaa aalihi wasaxbi wasalam. Galabta oo ay tahay maalin Salaasaa, 1dii bishii 11aad, waxaynu soo booqanay miskiinkan yar ee aadka u xanuunsanaya, u dhiban. Runtii waa waxa weeyaan shay murugale weeye oo aada looga naxo. Waa qof yaroo muslina, waa qof yaroo agoona. Maxay ahayd toy say naloo sheegay walaalaha la jooga ay noo sheegeen, waxa weya markaa waa qof yar ehelkiisii waxa weeye markaa aanay awoodi karaynin inay kharash gareeyaan oo ku bixiyaan waxay markaa xanuunka haya inay meel ku qabasiiyaan. Looga la sheegay in waxay markaa in waddankiisa waxba laga qaban kari waayey. Walaalayaal, waa waxaweye markaa ilmahan yar aragtaan ee waxay markaa sidan khaylka daran waa agoon. Marka hore horta xuquuqda agoontu leedahayna waxaweye markaa waa shay aada u weyn. Nebi sal alla alay slam waxa uu sheegay qofka agoon kafaalo qaata, waxaweye markaa isaga iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam, qofka kafaalo qaatay agoonkaa yar jannada waxaweye markaa inay boos wada degayaan.
Mar walba ma uu helin shimbirkiisii. Sidaa laadligeed waxaa la yidhi dibadda ayaa wax lagaga qaban karaa, dalka waxba lagagama qaban karo. Cudur gaar ahoo ma garanaysaa maxay ahayd ay sheegeen ma jirto. Waxay yidhahdeen annagu inankan garanba mayno cudurkiisa kan. Marka maxay ahayd dhakhaatiirta dibadda ha loo diro.
Haddaba walaal, wixii aad awooddo miskiinka yar ku soo caawi, uguna soo hagaaji lambarka hooyadii Haweeye Nuux ee kaaga muuqda shaashadda.